Maxaa ku jaban haddaa musharax madaxweyne tahay inaad tulud walba iyo tog walba iyo tuulo walba soo barato, iyaguna ay ku arkaan war mardoor baa tahay mase dabaal baa tahay? Bal maxaa ka hadlaysan? Hadal badan ma rabo inaan idhaahdo, hase yeeshee waxaa moodaa hadda inaynu ku wareegayno xaaladdu hadda sida ay tahay oo keliya, laakiin xaaladda tan maxaa keenay? Wixii keenay haddaan iyadana xisaabta lagu darin, u malayn maya xal fiican inaynu ka gaarayno. Ma doonaya inaan gadaal u noqdo. 3 sano keliya dadka qabiil loo qaybiyey, ujeeddaduna waxay ahayd in si ku meel gaara wax lagu bilaabo, waxayna ahayd inay dhammaato isla waagiiba. Dhibaatooyinka jira ee ama Soomaaliya ha ahaata ama halkan ha ahaata waxay tahay dadkii baa beela loo qaybiyey. Madaxweynuhu beel buu ka soo baxay, baarlamaanku beel buu ka soo baxay, wadaniyadii iyo wada lahaanshihii baa meesha ka baxay. Intaasoo sana la soo maray. Cilladaha markayna haystaa markaan tusaale maxaan ka dhaxalnay marka nidaamkaas la ragaadiyey oo ulakaca ahaa? Waxaan ka dhaxalnay maanta inay jiraan saddex miya mase afar mase shan ciidan oo kala duwan oo aan lahayn mabda ay isku xakumaan. Haddaad xusuusan tihiin, Talyaaniga ayaa boqortooyadii ama saldanadii ka jirtay Hobyo wuxuu ku yidhi: "Protectorate Talyaaniga hoos tagtaa tihiin, hase yeeshee dowladdiinnu ha jirto oo sideeda ha ahaato, ha u shaqayso." Marka gabay baa jiray reerkeena diid inuu Cali ahaa iyo duriyaddiisa inay ahayd ma hubo. Waxaa ku jiray: "Dawo ma laha laba dowladood dalay wadaagtaayee, derbiga u adkay wacdalaan rag isu daynayne." Haddana xukuumadda jirta ciidan bay dhistay. Hadda waxaynu dhahnaa ciidanka Puntland, laakiin xukuumadda wakhtigeedu markuu dhammaado ciidan soo biiray buu noqonayaa, isaguna go'aankiisa iyo madaxbannaanidiisa haysta buu noqonayaa. Maxaan dhaxlay? Waxaan dhaxalnay taa. Waxaan dhaxalnay oo kaleeto oo dhibaatada ugu weyna maskaxda ama garaadka dadka oo xaaluf ku dhacay. Hadda waxaa naloo soo gudbiyey baarlamaanka xeerar jiray oo wax laga bedelayo. Waxaa ku jiray waa xeerka deegaanka, golaha deegaanka. Marka golaha deegaanka councilka lasoo doorto, councilku waxay dooranayaan duqa magaalada. Haddaa waxaa soo gudbiyey cabinetka, yaa cidima ka fadhidaa? Wasiirkaa ka fadhiya. Waxaa ku taal waxaa lagu dooran karaa duqa magaalada gacantaag ama qarsoodi. Waxaa halkaa kuu muuqata inaan shacabka magaaladaa degan ama degmadaa ku nool aan loo oggolayn qofkii xildhibaanka uu ahaa ee u soo baxay cidda uu codkiisa siiyey. Bal maxaa la qarinayaa? Haddeeraa waxaa la leeyahay qarsoodi ama gacantaag. Marka xaalufka ummadda ku dhacay waa intaa. Maxaa looga qarinayaa shacabka iyo bulshada ninka ay codka siiyeen? Waxaan u malaynayaa inay ceeb badan keenteen haddii baarlamaanku gacantaag uu wax ku dooran lahaa oo madaxweynaha markaasa dooran lahaa. Waxaa kaleetoo jira oo la caadaystay hadda maalmahan oo dhan dood waxay ka jirtaa dastuur baa la bedelay. Shacabku ma oga. Qodob laaxin baa la saxay, dastuur badan oo la bedelay ma jiro. 41, 44, qofka muwaadinka ah waxna waa dooran karaa, waana la dooran karaa, xisbi wuu ka mid noqon karaa, wuuna ku biiri karaa. Labadaa qodob saasay qoreen. Waa la soo durkay 46 qodob la dhahaa. Waxaa la yidhi saddexda urur ee ugu codadka bata ayaa siyaasaddu u xiran tahay 10-ka sanoo soo socda. Disenfranchisement baa af Ingiriiska lagu yidhaahdaa. Shacabkii xuquuqdii baa laga qaaday. Marka waxbaa la saxay maaha ee waxba lama bedelin. Haddana la socda, siddeed xisbi baa laydiin sheegay, soo maaha? Dastuurku wuxuu ogol yahay qof kasta oo muwaadina inuu issharaxi karo, la dooran karo. Wixii intaa aan ahayn oo la idiin keeno waa sharci dar. La socda. Maxaa xala marka? Waan ka baxayaa. Qof kasta dastuurka qodobka 41 akhri, 44na akhri. Maxaa marka yaal? Anuu mararka qaarkood waa u garaabaa ururada qaarkood. Annagu go'aan haddaan urur siyaasadeedka Mustaqbal soo ahayn, haddana xisbi nahay, waa naga go'an tahay barnaamijku inuu socdo.
Istaagga uu istaagayaa daran. Waxaa jira xeerar fisikiska ahoo wuxuu intay soconayaan waa nool yihiin, laakiin markay istaagaan waa dhimanayaan oo burburayaan baa jirta. Annaga marka maxaa hadda loo socdaa? See baanu uga bixi karnaa? Mid baan idin xusuusinayaa: ma suurtowdo in tiimka garoonka ku jira hoggaankiisa kabtanka ah ee calaamaddu halkaa ugu xidhan tahay gacanta ah garsoorena inuu noqdo. Waa inaynu kala qaadnaa cidda hagaysa nidaamka doorashada iyo inay yihiin musharaxiin doorashada danka leh. Haddaynaan taa kala saarin, waa been waxaynu isu sheegnaa. Anugu talada waa soo jeedinayaa, laakiin waa oglahay establishmentkii jiray inuusan oggolayn, waa oga oo na soo dhexal siiyey meesha aan joogno. Waxaa ugu fiican xukuumadda hadda joogto iska soco, faataxa kuu faataxaynaynaa, waxaa haysatana la tag. Mid kaleetana 5 sano iyo inaan odhan dal iyo dad adaa yeelanaya, waa kuu faataxaynaynaa. Hal sano aynu qaadanno, aynu dhisno xukuumad kumeel gaara, caretaker government, dastuurkana beddesha. Laaxin baa ka buuxa haddaan idiin sheegayaa. Maanta ugu dambaysa waxaa la ansixinayey madax xisaabiyaha, exchequer baa af Ingiriiska lagu yidhaahdaa ama financial controller, madaxweynahaa soo magacaabaya. War maxaa ka galay madaxweynaha financial controller? Waa professional, waa inuu ku soo baxaa doorasho iyo imtixaan iyo nidaam. Marka waxaa la rabaa in qoladan la yidhaahdo iska fadhiista, caretaker government hal sano, dastuurkan masaxda, qodobada iyo xeerarka doorashada iyo xeerarka ragaadka aana saxda. Ma la yeelayaa? Ya. Midda kaleetaan ugu dambaynta odhanayaa waxay tahay, waxaa la yaabay 66-ka qof. Horta ogaada, 66-kaasi ilaa qodobada ugu horreysa, maalintii ugu horreysa doorashada lagu soo tunto, heshiis waxaa ku ahaa TPEC iyo xukuumadda oo la yidhi saddex degmaynu ku bilownaa, tirakoob ma samayno. Horta xaaraan baa la soo dugsaday fara badan. Hadda nidaamka ugu sahlan oo looga bixi karo taas ayuu ahaa in saas loo joojiyo shaqadaana sidaa loo qabto. Qof baa wuxuu ka dacwoonayaa, wuxuu leeyahay 66-kaas ayaan rabaa inay halkaa galaan oo si qarsoodiya qof kasta oo musharaxa uu 3 malyan ama 4 malyan ku kharaj gareeyo. Ka soo qaad 40 malyan oo dollar inay tahay. Maxaa ku jaban 40-kaa malyan oo dollar logistically inay shacabka gasho oo dalka gasho oo hoteello lagu seexdo oo lagu campaign gareeyo? Maxaa ku jaban haddaa musharax madaxweyne tahay inaad tulud walba iyo tog walba iyo tuulo walba soo barato, iyaguna ay ku arkaan war mardoor baa tahay mase dabaal baa tahay? Bal maxaa ka hadlaysan? Marka nimayow, weli runta ma aynaan gaarin. Xoogaa dharbaaxooyin kale inay dhacaan baan u malaynayaa in dadku sugaayo. Haddii kale la isugu yimaado miiska. Waana mahadsanti.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.